Madaxdaan sugaynen sadaalinaynay, salanaga gudooma. Madaxdaan sugaynen, madaxdaan sugaynen sadaalinaynay, salaanaga gudooma. Madaxdaan sugaynen sadaalinaynay, salaanaga gudooma. Madaxdaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Suldaanka, inta martida loo yahay iyo inta martida laba, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa soo dhoweynta kalgacalku ka muuqdo iyo xamaasadda iyo xaruntan cusub aynu ka furay magaalada. Aad iyo aad baan soo dhoweynaya. Intaa waxaan ku darayaa, waxaynu maanta halkan ka furaynaa xafiiskii degmada Bariga Hargeysa iyo dhowr xafiis oo kale. Dadka tabarucaa sameeyey ee arrintaa abaabulay aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Waxay ku soo beegantay maanta berito bisha waa 23, xisbiga Kulmiya berita 15 jir buu noqonayaa. 2002dii May 23-kiis baa la aasaasay. Marka xafiiskani wuu barakeysan yaho, way ku soo beegmeen. Waxaa kaloo mahadnaqayaa gabadha Ogaaso oo shalay aanan ka qayb gelin hawshii ay qabteen iyo xafiiskoodana hawlo kale ku maqnaa. Runtii midiyahan ka arkay, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa hawsha aad halkaa ka gasheen. Waxaa muuqata markay tahay ololaha iyo halganka inay habluhu ragga ka firfircoon yihiin, waana ka deeqsisan yihiin. Beriga hore ragga deeqsin lagu sheegi jiray, raggu layaab malaho, bahal qaad laydhaa baa haysta. Marka waxa liixii ay nafta u huri lahaayeen ama cidsin lahaayeen, dee iyaga qaadkaa ka qaaday odayaasha. Qolada qaysha mid baan maanta ka codsanayaa, meelay joogaan baaq baan u diraya ragga qayloo dhan ee Somaliland. Waxaan ka codsanayaa in hal maalin nin waliba qaadka uu joojiyo si aynu u taageeray dadka abaaraysan, dadka ay abaaru waxyeeleeyeen. Aynu maalin qura bal tijaabina lacagta ka soo baxda in loo huro dadka tabaalaysan. Waxaan kusoo koobayaa, xisbiga Kulmiye aynu maanta wadda hawshiisa waxaa uu leeyahay mabaadi, tiirar lagu wada heshiis yahay. Dadku markay xisbi gelayaan waxay ku heshiiyaan mabaadi iyo xaggaynu u soconna. Mabaadi'ta waxaa ka mid ah oo kow ka ah in lagu dhaqmo diinteenna islaamka ah iyo dhaqankeenna suban, oo wixii labadaa ka baxsana oo inaga reebanaado. Waa ka koowaad aynu heshiis ku nahay. Tiirka labaad ee Kulmiya uu heshiisku isugu yimid waxa weeye qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland waa lama taabtaan, hadal ma gasho, gorgortan ma gasho. In laga midho dhaliyo oo adduunkana ictiraaf loogu helo dal ka talo wanaagsan dalal badan oo adduunka oo taladiisa iyo waxtarkiisu ay dadkiisa u noqdaan qaar intifaac leh ee aanay noqon qaar madhalaysana, waa higsigeena labaad aynu heshiiska ku nahay. Waxaynu heshiis ku nahay markaa sideebuu waxa aynu doonayno, nolol tan maanta ka wanaagsan, dhibaatooyinkeena jira haysta aynu ognahay inaynu dhaafno, sidee baynu u hirgelinaynaa? Mabduuna waa gaar, war waxaasaynu doonaynaa, waxaasaynoo dana waa mid. Sidaynu u gaadhaynaaba haddana aynu ka heshiinaynaa. Sidaynu ka heshiinayna aynu ku gaadhaynaa waxa weeye is-aaminaad, isku kalsooni, wax wada qabasho iyo dee hawl. Dadku haddaanay hawl gelin oonay muruq iyo masbaxa hawl ka gelin, dee meel ma gaadhayaan. Taasina waa waxa kale aynu ku shuraakobin haddaynu xisbiga Kulmiye nahay, aynu doonayno dalkeenu ku horumarino, ee aynaan muran iyo hadal iyo fadhi ku dirir wakhtigeena ku lumin. Ta afraad waxa weeye in dalka lagu maamulo sharci. Cadaalad waxaa la gaari karaa wixii dadku ku heshiiyey iyo wixii diintuina fartee sharciga iyo wixii dastuurkuina faray inaynu ku dadaalno 100% inaynu hirgelino. Bini aadam baynu wada hirgelin mayno, laakiin inaynu ku dadaalno, taas baynu ku wada socon karnaa. Ta kale ku xigtaa waxa weeye dhibaatooyinka ayna haysta inaynu la dagaalano. Dhibaatooyinka qaar waa qaar bulsho, qaar waa qaar cimileed, qaar waa maamul, qaar waa dhaqaale. Waxaa ugu weyn dhibaatooyinka ina haysta ee bulshada, kow, kala qoqobnaanta inaynu ka baxno. Kala qoqobnaanta Somaliland gebigeed waa 4 milyan waxaa ku noolay, waa dal yaroo maaliya habeen la iskaga gudbi karo. Dad baa ku midoobay China oo kale waa bilyan iyo dheeraad. Dadku waa bilyano. India waa intaa, food bay wada gashaa, mabda bay wada leedahay, waxbay wada fulisaa. Waxaynu u baahanahay dalkeenu waa dal yare inaynu qoqobka ka saarno oonu xooggeena iyo muruqeenna iyo kalsoonideena isu geyno.
Taasaynu Kulmiye ka doonaynaa waynu u wada soconnaa. Intaas waa qodobo aan ka soo qaatay mabaadi'da xisbiga Kulmiye. Waxaan jeclay dhammaanteenna xaruntan in la keeno distoorka xisbiga iyo barnaamijka xisbiga, iyaga la akhriyo, iyaga aan ku muranno, iyaga aan ku wada soconno, eenu qofaalku doona ka soconno. Markaa madaxda xafiiskan waxaan ka doonayaa, aan ka codsanayaa inay doontaan oo ay ka soo qaataan xarunta dhexe xeerkii xisbiga, distoorkii xisbiga iyo barnaamijkii xisbiga, oo dhallinyarada iyo dadka xisbiga soo gelaya aad ay u dhuuxaan. Hadhowta ka aan isku qabsano ku muranno dee haddaynaan xeerkeenna wada akhriyin oo inaan xisbiga meelba wada soconin, dee waynu murmaynaa. Tartanka haddaynu Kulmiyana waxaynu ogolnahay tartan xalaala. Xisbiyada qaran aynu tartamayno waxaynu ka ogolnahay tartan xalaala oo heer qarana oo aynu ku doodayno dalka waxaasaynu qabanaya, waxaasaynu qabanayna. Kulmiye waxay naga reeban ceebta, cayda, aflagaadada, xisbi kale wax ka sheega ama bulshada kaleba way naga reebantay. Waayo umaynaan furan xisbiga inanu xisbi kala cayno, inaanu qof kale shakhsiyada wax u dhino. Madaxda xisbiyada kale waa ixtiraamayna, waa rag wada muddo kale, waa xisbi qaran. Waxaanu ku looltamaynaa tabtii iyo waddada dalku ku hormari lahaa. Annagaa idin hanaaya iyo idinka haya, waanu idinka waaragsannahay. 15 jir baanu nahay, mucaarid maxaafid baanu soo marray, wax hawlo badanoo ka horreeya waanu soo marray, dhibaatooyinkiina soo maray waanu ka baydhaynaa. Laakiin ninka cusub dhibaatooyinka uu soo mar kuwii aanu soo marray buu ku dhacayaa iminka, waanu garan la waarag maaha. Dadka foodka iyo tartanka in lagu culoobo maaha. Xisbiyadu inay inoo keenaan collow iyo afxumo iyo kala durug ma aha. Waa inay dadka kor u qaadaan, waa inay qarnimada kor u qaadaan, waa inay dadka walaalayaan, waa inaynu jeesjees kaga baxnaa. De haddii kala xisbiya maaha waaba hadima hadday iyagii dad kala qobaan oy caytamaan oy qoloqolo ka dhigaan oy isjiijiitaan oo dhalinyarada xaaf.